Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa furtay xilli daaqsimeedka seeraha Aroori ee gobolka Togdheer. Mashruucan seeraha Aroori ayaa ah mid wax weyn ka bedelay nolosha dadka xoolo dhaqatada ah, iyadoona mashruucani uu noqday mid xilli kasta oo lagu guda jiro wakhtiga abaarta ay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqatada ahi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Cusmaan Jaamac, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u furay xilli daaqsimeedka seeraha Aroori ee gobolkani Togdheer. Ugu horreynna maamulaha seeraha Aroori, isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay furitaanka seeraha.
Xaruntan Aroori hadaaqa qura way isugu jirtaa qaybta cilmibaadhista, qaybta xoolaha naaxinta, qaybta seeraha. Maantana oo ay tahay 11-kii February waxaanu u taaganahay inaynu furno, aynu xoolihii usii dayno inay ku badbaadaan markii afraad. Saddexdaa kale hore la furay xoolaha aad u tira badan oo gaadh marka laisku celceliyo 5 milyan gaadhaya ayaa ka faa'iidaystay. Kadin baa loo furayaa qofkii isagoo u jira 100 tallaabo ayuu halka u dhow goynaya, shaqaalaha ilaalinaya la dagaalamaya. Xilligii loogu talagalay oo loo asteeyey oona maqribka aanay neef ku jirin oo ay xoolihii bannaanka uga baxaan ayay u dhexoynayaan. Badan baynu wada hadalnay oo xeerar badan baa idin yaallo oo waad ka dheregsantihiin. Hayarkii baa idinla hadlay, xeerarkii wacyigelintii laydin siiyey ku dhaqma, ka faa'iidaysta, ilaashada oo haddayd ilaashataan unbuu wax idiin taraya.
In la ilaashado oo waxa weeyaan dee baahida inoo keentay halkan ina keentay waxa weeyaan oo la ilaaliyo. Shalayna adaa galay oo dee waad ka faa'iidaysay, maantana waa kanoo waad u timi. Dayactir baa afarta goor ee la saarayba la sameeyey, waxyeelo badan baa ku dhacday, ha la dhowrta meesha.
Waa inaynu ku dhaqannaa shuruudaha lagu maamulayo seeraha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sida wanaagsan ee gargaarka ay idii siisay, iyadoo ay la socdaan tiimamkii caafimaadka. Inta badan waxay sheegaan dulli, waa laydii daweynaya waana laga jawaabaya.
Timeka loo qabtay in seeraha laga caraabo ha loo dheganuglaado. Subaxiina si ismaqal leh, isdaba joog leh, halka daaqeeda ayaa laga rabaa inaynu isugu nimaadno. Waxaan bulshada xoola dhaqatada deegaanka ku nool ama seerahan soo geli doontaa ku adkaynaya ciidanka buluuska ee ka howlgeli doona halkan na ha lala shaqeeyo.
Wuxuu yidhi fuuxaadhi weeyaan ninkii taarka loo furay iminkuu ku faylfaylaya cawskii loo furay burka lagama daaqin haddaan boolis loo dirin dawadiiyabaa laysla helay daaqii xoolaha. Waxaan farayaa reer miyiga reer Arooriyaad, waxaan leeyahay maamiirtaa idin siisay madaxda gobolka, dee qof beertiisii uu ku noolaa ee maanta abaartaa dhacdayo dhibaatadaa aragtaa lagu jiro loo furo haddana dab ku tuura, arrintaa dabkaa la joojiyo, ha layska ilaaliyo, waa lasoo xidhayaa qofkii lagu arko.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha gartay xoolaha u fur nimankaa u warhelay ee u arxamay xoolaha. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Cusmaan Jaamac ayaa dhankooda ka warramay faa'iidada mashruucani u leeyahay bulshada iyo sida ay xukuumadda wadajir iyo waxqabad uga go'an tahay daryeelka xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geed gaara ayaa saaran oo inay dadkana wacyigeliyaan, qawaaninta wasaaradda iyo xeerarka halkan loo dejiyena inay ku ilaaliyaan. Dadka xoola dhaqatada ee halkan iman doona xoolahooda ka faa'iidaysan doonaan. Waxyaabaha runtii ka mamnuuca waxaa ka mid a sigaarka iyo wax alla wixii dab kici doona kabriida ee meesha lagu dhex xidi doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddaaba meeshu ay caws leedahay oo si yar u guban karto, wax kasta oo dab dhalin kara runtii haddii halkan lagu arko in maamulka xarunta loo sheego oo aynu wax ka qabanna hadduu Ilaahay ka dhigo. Qolada maamulkana runtii oo aan uga mahad celinaya shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, iyagana waxaan ka codsanaya dadka tabaalaysan ee halkan ka faa'iidaysanaya abaartu saamaysay in si wacan loo soo dhoweeyo, si wacanna loogu adeego. Xaruntan adeegyada ay bixin doonto inta halkan ku jirtaan waxaa geli doona tiiman ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo dhakhaatiirtii adeegga caafimaadka xoolaha bixinaysay. Marka iminkaba waa kuwan inala jooga ee halkan heeganku ka ah. Xarunta oo dhanna way ka shaqayn doonaan hadduu ka dhigo, xoolahana midhmidh bay u daweyn doonaan.
Seeraha in la dhowro, waxyeelada wixii cid waxyeello u geysanaysa oo cid waliba cidda kale ay sheegto, in la dhowro habdhaqanka iyo sida loo daaqayo oo ay dee ku daba socdaan madaxda maxaa ahayde gobolku. Waxaanu aad iyo aad ugu heelannahay ama aanu u doonayna in dadweynaha iyagu ay helaan iyo xoolaha iyagu inay helaan caafimaad.
Ugu dambeynna waxaa xadhigga laga jaray xilli daaqsimeedka seeraha Aroori oo ah mid xilliyada abaarta oo kale dadka iyo dunyaduba si weyn ugu faa'iidaan, iyadoona wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka Togdheer ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee seeraha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.